Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waa 19-ka bisha Nofembar 2024. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo ku dhawaaqay natiijada doorashooyinka ka dhacay Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u mahadceliyey shacabka reer Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo u hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Suldaan Siyaad Siciid Cartan oo lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadara adeega bulshada ah.
May caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka ka dhacay Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Lacdheere.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta ku dhawaaqay natiijadii hordhac ahayd ee doorashooyinkii isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee 13-kii Noofembar toddobaadkaana kasoo gudubnay looga dareeray guud ahaanba Somaliland. Gudoomiye Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo natiijada ku dhawaaqaya wuxuu yidhi:
Waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii November 2024 si rasmi ah ugu dhawaaqayaa natiijada ku-meelgaarhka ah ee heer qaran ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Waxaan yeedhin doonaa natiijada xisbiyada qaranka. Tirada guud ee codaysay doorashada xisbiyada qaranku waa 646,188 oo u dhiganta 53%. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada xisbiyada qaranku waa 630,812 oo u dhiganta 98%, 98%. Tirada codadka xumaaday ee doorashada xisbiyada qaranku waa 16,032 oo u dhiganta 2%. Tirada codadka xisbiyada iyo urur kasta helay doorashada xisbiyada qaranku waa sidan hoos u qoran. 1, tirada codadka ururka Barwaaqo helay waa 16,852. Tirada codadka ururka Rajo helay waa 2,083. Tirada codadka ururka Horseed helay waa 78,200.
218. Tirada codadka ururka Tala Wadaag helay waa 6080. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 10,105. Tirada codadka ururka Kaah helay waa 131,507. Tirada codadka ururka Hilaac helay waa 59,569. Tirada codadka ururka Shacabku helay waa 2014. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 2,000 waa 216,284. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 108,100. Natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Tirada guud ee codaysay doorashada madaxweynaha iyo doorasho iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 647,863. Tirada guud ee codadka ansaxa ah doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha waa 638,126. Tirada codadka xumaaday ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa 9,528. Tirada codadka xisbi kasta helay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu waa sidan. Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meel gaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guulaysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guulaystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa u mahadceliyey shacabka Somaliland, sida warbixintaasi mar kale uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa u mahadnaqay shacabka reer Somaliland iyo madaxdii ka horreysay, wuxuuna ugu baaqay inaan la dabaaldegin xilli maalnimadii shalaheed la aasay madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Muwaadiniinta aan jecelahay ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin, maanta waa maalin kale oo qiimo ku leh taariikhda qarankeenna. Waa maalin kale oo aynu gudanay waajib dastuuri inagu wada ahaa. Waxaanse ugu horreyn mar kale tacsi u diraya qoyska iyo qarankeenna uu ka baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maadaama uu dalku ku jiro tacsi qaran geerida madaxweynaha, waxaa waajib ah inaanay jirin wax kasta oo muujinaya damaashaad iyo dabaaldegga natiijada doorashada lagu dhawaaqay. Taa beddelkeeda aynu u ducayno marxuumka, isxasuusinno taariikhdiisii dahabiga ahayd iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeenna ku soo hoggaamiyey. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inaynu qarankeenna horusocodkiisa u midowno. Ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga, waa muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan. Doorashadani may ahayn mid lagu kala sarreeyo guulaystayaal iyo laga guulaystayaal. Waxay ahayd doorashadii walaalaynta, midaynta iyo horu u dhaqaajinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waa aynu guulaysanay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay. Madaxweyne Biixi ayaa guulaystay oo shaqadiisii ballaadhnayd ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wanaag ku jiro u gutay. Waxaan mar kale iyo marar dambe oo muwaadin kasta ugu bishaaraynaya inay farxad iyo niyad wanaag ku heli doonaan xuquuqdooda oo ay u siman yihiin, calankooda hoostiisana ku midaysnaan doonaan, iyaga oo aan dhibane u noqonayn aragtidooda siyaasiga ah iyo afkaartooda shakhsiga ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo dalka ka qabtay doorashadan qiimaha iyo sharafta badan inoo yeelaysa. Waxaan u mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hanaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay, una maamulay doorashadan qabashadeeda. Shirguddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka ee shuruucda lagu maamulayo doorashooyinka inoo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka ee ka shaqeeyey nabadda, isu soo jiidka dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaanba danaha qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa kormeelayaasha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka Yurub iyo Maraykanka ee goobjooga ka noqday doorashadan iyo goobjoogayaasha maxalliga ah, kana marakacay quruxdeeda iyo inay gaadhsiisan tahay halbeegyada caalamiga ah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo taageerayaasha isbahaysigii isu kaashaday in dalkan isbeddel nabdoon ka dhaco, oo ugu horreeyo xisbiga Kaah, ururkii Barwaaqo, ururkii Talawadaag iyo ururkii Shacabka. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, howlwadeennada iyo guud ahaanba muraaqibiinta xisbiga Waddani ee ka shaqeeyey doorashadan quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa boqolaalka kun ee muwaadiniinta ah ee codkooda siiyey isbeddelka. Waxaa intaas ka sii mudan oo aan u mahadnaqayaa guud ahaan muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida ilbaxnimada iyo nabadgelyada leh u gutay waajibkooda dastuuriga ah ee doorashadii isku sidkanayd, taasoo nabar ku noqotay nacabkeenna, farxadna gelisay qof kasta oo damiirkiisu fiicani farayo inuu bogaadiyo wanaagga iyo horumarka Somaliland. Walaalayaal, codkiinu qiimo kuma laha cidda aad siiseen awgeed, balse waxa uu qiimo ku leeyahay inuu qurxiyey dimuquraadiyadda iyo quruxda dowladnimadeenna. Mar kale ayaa dunida u caddayseen waxay Somaliland tahay iyo mustaqbalka ifaya ee ay hiigsanayso. Walaalayaal, dhammaanteen aynu iswada cafinno, aynu hore u soconno, aynu isu wada hambalyayno guusha Aynu wada gaadhnay, aynu wada jir u dhisno qarankeenna, aynu isu kaashanno sidii aynu ubadkeenna mustaqbal wanaagsan ugu samayn lahayn. Ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Alla ha barakeeyo Somaliland iyo dadkeeda. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha badhaadho, Somaliland nabad iyo horumar ha ku waarto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u hambaliyeysay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Guud ahaan shacabka Somaliland oo sida dimuqraadiyadda, dadnimada iyo nabadgelyada leh u codeeyey, ugu doortay madaxdii hogaamin lahayd. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada guuleystay, Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Hambalyo guud ahaan shacabka iyo madaxda Somaliland iyo madaxdii hore, madaxweynihii hore iyo oo runtii iyaguna muujiyey, qabtay doorasho xor iyo xalaala oo aan ka dhicin inta badan wadamada Afrikaanka. Shacabka Somaliland hambalyo gaara ayaanu dirayaa oo runtii sidaan sheegay ah shacab muujiyey hoggaan iyo dadnimo lagu dayanayo, Soomaaliya oo dhami ay ku dayanayso, dadka Soomaaliga af Soomaaliya ku hadla iyo Geeska Afrika iyo kulli ay ku dayanayaan qaabka doorashada loo qabtay runtii lahayd dhiirigelinta iyo dimuqraadiyadda iyo farxadda iyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Runtii madaxda Somaliland ee la doortay maanta waxay yimaadeen xilli aad iyo aada u muhiima oo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeedba baahi weyn u qabaan in la helo dariiq cusub oo lagu xaliyo arrimaha masiiriga ah ee dhex yaal Soomaaliya iyo Somaliland, xilli labada shacabba, shacabka Somaliland ka Soomaaliyeedba, ay baahi u qabaan in la helo wadahadal, isafgarad iyo heshiis si ay wax isaga bedelaan nolosha adag ee shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo uu ku nool yahay, inay wax iska bedelaan. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano ayay ku jiraan xaalad noloshu dadka caadiga ay ku adag tahay. Waxaana taas keenaya in dalka dowladnimadiisii weli ay kala qaaran tahay, weli halkii la rabay aanay gaadhin, weli shaqooyin aan la abuurin oo dhallinyaradu ay shaqo la'aan tahay. Si waxaasoo dhan looga baxo, madaxda Somaliland la doortay waxaa la doonaya inay la yimaadaan maskax ka duwan tii hore oo wadahadal micno leh la gashaa dowladda Soomaaliyeed. Taas baanu dhiirigelinaynaa, taas baanu ka sugaynaa, insha Allahu tacala, ka rajaynaynaa madaxda cusub si nolosha shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo wax isaga bedelaan. Aad iyo aad baa umahadsan.
Suldaan Siyaad Siciid Cartan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Suldaan Siyaad Siciid Cartan oo ka mid ah dhaqanka Puntland, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey gudaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Isimada dhaqanka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Boosaaso, ganacsato, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha soo dhoweynta Suldaan Siyaad Siciid Cartan ayaa si wadajira ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso suldaanka.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Siyaad Siciid Cartan oo inaga maqnaa muddo jiray qurbaha. Suldaan, waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Boosaaso iyo dhulkii uduga. Waa ku sugaynay, muhiimad buu noogu fadhiyaa weyn imaanshahaagu. Muhiimadda hadalkayaga waa soo dhowayntaas. Wixii tala ah iyo wixii arrina waxaan isku waraysan doonnaa fadhiga.
Odayaasha dhaqanka, culamaauddiinta, haweenka, Iyo dhammaan dadka dhan waxay u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan Suldaan Siyaad Siciid Cartan oo maanta noo yimid. Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow.
Arrinta iyadu waa soo dhoweyn iyo hambalyayn iyo inaan ku soo dhoweyno suldaanka dhulkii uduga Boosaaso iyo Puntland. Suldaan, soo dhowow. Intaan oo dhan waxay u soo baxday iyo in badan oo maaragtay ka soo gaari weyday wakhtiga oo kulul awgiis, waxay u taagan tahay inay ku soo dhoweeyaan, waana kugu faraxsan yihiin. Aad baanuna kugu hambalyaynaynaa.
Waxaanu ku leenahay, suldaan, ku soo dhowow Boosaaso Deeqa oo muddo badan lagaa sugaayey. Waxaanu leenahay waa lagu sugaayo, lagu saadaalinayey. Ku soo dhowow degmadii Boosaaso, magaaladii oo nabad ah, magaaladii oo barwaaqo ah. Intaan oo dhan waxay kugu timi milgahaaga iyo sharaftaada iyo cisiga gobolka iyo gaar ahaanba Soomaaliya iyo Puntlandba ku leedahay.
Qiiman gaara noo leedaha maanta inaan Booso kugu soo dhaweyno. Suldaanku wuxuu ka mid yahay dhaqanka Puntland. Kusoo dhawo Boosdeeqa, kusoo dhawow xaruntii ganacsiga, kusoo dhawow hooyadii Puntland. Iswarsan doonaa insha Allah, laakiin magaaladii oo nabada iyo xildhibaanadii golaha deegaanka qofkii cod ku soo baxay baa maanta kusoo dhaweynaya. Soo dhawow.
Waa ku faraxsannahay, waa sugaynay, bulshadaasuna isagay u soo baxday. Caleemasaarkiisana si mug iyo miisaan laan uga qayb gelaynaa insha Allah. Suldaan, soo dhowow, Boosaaso ku soo dhowow, dhaqanka ku soo dhowow. Xafladdaadoo aanu sugaynana waa sugaynaa insha Allah.
Suldaan Siyaad Siciid Cartan ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid walba oo soo dhoweysay, waxaana uu sheegay inuu la yeelan doono kulamo gooni gooni ah waxgaradka Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoo adkeeyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaa inoo muuqda oo aan bogaadinayaa horumarka dawliga ah iyo horumarka dadka khaaska ay u leeyihiin oo ka muuqda daafaha Puntland oo dhan. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu horumarka inoo hagaajiyo, horumar ina ku hago, Ilaahay inuusan ina baadiyeyn. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saxaafadda oo ah tiirka keliya ee isku haya bulshada. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Soomaaliya gees ilaa gees nabad iyo walaalnimo iyo wadajirka u adkeeyo. Waxaan halkaan uga ducaynayaa walaalaheenna dhibban ee Carbeed, khaasatan dowladaha Carabta ah, Falastiin oo kale, Siiriya, Yemen, Lubnaan iyo walaalaheenna khaaska ah reer Suudaan. Dhammaan intaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo wadajir iyo nabad ha siiyo. Inahaasaan ku soo koobayaa. Waxaad mudnaydeen inaan soo dhoweeyo, laakiin maanta Ilaahay qadartiisa ku noqotay inaa idinku isoo dhoweysaan, laakiin waa iga mudnaydeen inaan qof qof idinka inii soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Cabdiqani Axmed, SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa baaqyo kala duwan u diray shacabka reer Somaliland, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi.
Madaxweyne Muuse wuxuu dalkan ka qabtay laba doorasho oo culus oo isa saara, doorashadii wakiilada iyo doorashadii golayaasha deegaanka, kuwaasoo aanu wax faragelina ku samayn. Wuxuu kaloo dalkan ka qabtay doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyada oo isa saara, kuwaasoo aanu wax faragelina ku samayn. Wuu maalgeliyey, mas-uuliyadda intii kaga beegnayd buu qabtay. Waan ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi saaxiibkay waxaan ka filayaa inuu u hoggaansami doono natiijada doorashada. Muuse ma aha nin layliya ee waa nin weyn oo jarabarad ah, waa nin yaqaana guulaha iyo guuldarrada labadaba. Maalmo badan buu guulaystay, maalmo badanna wuu guuldarraystay. Ninka sidaa guusha iyo guuldarrada u yaqaanaa waa nin gelin horena la eryi jiray, gelinka dambena soo rogaal celin jiray. Markaa waxaan filayaa inaanu ku gagabi doonin guuldarrada maanta ku timi. Waxaan filayaa inuu caloosha u sii daayey, go'aan geesinimo le qaadatay, habdhaqankiisana maanta way iiga muuqataa. Waxaan leeyahay hambalyo. Hore ayaan u idhi saaxiibkay, hore ayaan ugu idhi waxaa tahay hoggaamiyaha qura ee.
Laba jeer guulaysanaya. Haddaad guulaysatana waa kuu guul, haddaad maanta guul daraysatana waa kuu guulo. Doorashana waad qabatay fiican, qarankana hambaa lagugu imanaya iyo qaran baad wareejinaysaa. Waa guul weyn. Waxaan leeyahay, waxaan ka rajaynayaa wanaag iyo khayr isagana. Xisbiga Kaah wuxuu isgarab taagi doonaa madaxweynaha la doortay ee cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu u noqon doonaa garab iyo gaashaan. Waxaanu kala shaqaynaynaa xaluhelidda dhibaatooyinka faraha badan ee gosheenna iyo gondaheenna buuxiyey. Xisbiga Kaah wuxuu rumayn doonaa tuhunka iyo rajada laga qabo. Waxaan leenahay dadkii noo codeeyey, idam eebbe idin hoojin mayno ee waannu idiin hagar bixi doonaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaynu kala qaybsanaantii iyo kala duwanaanshihii aragtiyaha maanta ku beddelno midnimo iyo wadajir. Xanaftii iyo xagtimihii doorashada waa inaynu boogaheenna dhayannaa, waa inaynu ku beddelaa isku duubni, iskaashi, waa inaynu toobiyo wada qaadnaa si qarankeennu u guulaysto, nolosheennana aynu wax uga beddelo, horumarna aynu u gaadhno. Ummadaha gobtaahi waa caadooyinkooda sidaa. Waxaan leenahay waxaa reeban inaynu isku wiirsanno, waxaa reeban inaynu kala aargoosanno, waxaa reeban inaynu kala irdhowno. Ururada aan soo bixin ee saaxiibbadaya ah waxaan leenahay hambalyo, waa dadaasheen, jid dheer baynu soo marray. Waxaynu ku guulaysanay inaynu xaqiijinno geedigii doorashada xisbiyada ururada ee aynu mataanaha ku ahayn. Siyaasaddu waa durya daabac, cid midke cid uunbaa guulaysan lahayd. Maanta guusha qarannimada ayaa ka weyn taynu kala guulaysanay. Waxaan leenahay gobonnimadu waxay ku jirtaa inaynu guusha isu haniyeyno. Waxay gobonnimadu ku jirtaa inaynaan doorashadaa qiimaha badana inoo dhacday aynaan nashuushadayn oo cillada u yeelin, innaga oo wax gaara ka fekerayna. Si gaara ragga waaweyn ee tartanka nagula jiray ee saaxiibbadaya ah ee qarankan sumcadda iyo wanaagga badan ku leh, waxaan leenahay uga u biqi maayo inay galgashaan, uga biqi maayo anugu. Waa caadada doorashooyinka xisbiyada iyo kuwa madaxweynayaasha. Madaxweynayaal badan baa guuldaraystay oo aan ceeboobin ee sumcad maanta suuqyada iyo magaalooyinka ku jooga. Doorashooyinka xisbiyada rag waaweyn baa tartanadaa ku hadhay oo la wada yaqaano oo maanta sumcad iyo wanaag dadkooda ku dhex jooga. Laguma ceeboobo. Ceeb maaha inaad siyaasadda iyo doorashada inaad guuldarraysato, laakiin waxaa ceeba in aad guuldarrada qaadan weydo, taasaa ceeba. Madaxweynaha la doortay waxaan leeyahay shacbigu wuu xisaabtamay maanta, xilkiisiina wuu ka soo baxay. Maanta xilkii ummaddan wuxuu ku wareegay adiga iyo kaaliyahaaga. Guusha ummaddani maanta waxay ku jirtaa gacantaada, adiga iyo kaaliyahaaga iyo guddoonka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan filaynaa inaad qaadi doonto dariiqii ummaddani ku guulaysan lahayd. Waxaan kaa filaynaa khayr iyo wanaag. Waxaan kaa filaynaa inaad talada ballaadhsato oo aad khariidad aynu ku guulaysanno maanta aad seeska u dhigto. Waxaad hoggaamiye u tahay maanta kuwii kuu codeeyey iyo kuwii kaa codeeyey dhammaantood. Waxaa lagaa doonayaa inaad caddaalad iyo sinaan aad ku maamusho. Waxaanu kaa filaynaa odaynimo. Waxaanu kaa doonaynaa inaad ummaddan u noqoto arrimiye iyo urursho fiican.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagarna ayaa idin warramayay, aniga asxaabta igala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.